Horta adduun maxaan uga baahannahay? Waxaynu uga baahannahay inaad caafimaad qabtid, iyo maalintaa waxaad cunto inaad haysato, iyo inaad nabadgelyo haysato. Nebigu saddexdaasuu ku sheegay. Dabeetana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka waa bariista isagoo reerkiisa nabad kula jooga, gurigiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisa isagoo nabad kula jooga waa bariistay oo aan cabsi haynin. Qofku hadduu cabsado, noloshoo dhammi dhadhan ma yeelato. Dee aad cabsi ku jirto, nolosha gebigeedba dhadhan ma leh. Qofka aan nabadda haysta, mucaafan fii jasadihi buu nebigu yidhi, jidhkiisuna caafimaad qabo, aan dhibna ka dareemayn jidhka. Waa qofkani physically and psychologically labadaba waa nabad qaba. Maskax ahaanna ma cabsanayo, ma baqayo, jidh ahaanna waa caafimaad qaba. Cindahu quutu yawmi, maantaa wuxuu cunana haystaa. Hadda malaayiin haysta lama odhanin, waa wax maalin la cuno, maalintaa wuxuu cunana haystaa. Fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiirih, adduunkoo dhan baa lagu ururiyey baa la yidhi kaa. Waayo adduunku intaa ma dhaafo. Ka bilyaneerkii intaa unbuu ku haystaa inuu meel nabada raadiyo. Weliba markay bilyaneerka ama milyaneerka noqdaan way baqaan. Dee kuwa fog maxaad ka doonay? Innaga eego kuwa waxoogaa haysta, guriga waashmaangee, adig gurigaaga waashmaan miyuu joogaa? Maya, cidna ka baqi mayside, wax lagaa qaataba ma haysatid. Laakiin markuu waxoogaa yaro helo, askar dhig, waashmaana dhig, kan dhig, waxaan oo dhan waa cabsi. Dad buu iska celinaya iyo waxbuu ka baqaya, waxbuu u haystaa. Waa cabsi aanaad adigu qabin. Laga yaabo buulkaaga intaad albaabkaba u furto inaad iskaga timaado, aanad cidna uga baqaynin. Ninkan xoolaha badan haysta ama madaxda ama kani, waxa koowaadee uu ka fekeraya waa inuu nabad helo. Waxa labaadee uu ka fekeraya waa maxay? Waa inuu caafimaad qabo. Wuxuu haystoo dhan haddii wadnuu yaro xanuuno loo yidhaahdo xoolahoo dhan ood bixisay mooyaane ciduu ku daweyn mayso, wuu bixinaya. Waayo wax gooyaa ma jiraan caafimaadka. Laakiin qofkan haystaa ma dareemo. Adigu miyaad is leedahay nimco weyn baad haysataa? Maya. Waxay yidhahdaan caafimaadku waa taaj bay yidhaahdaan dadka caafimaadka qaba saaran, laakiin waxaa arka un kuwa buka. Ninka dhakhtarka jiifa haddaad u tagto, umniyada ugu weyni waa talow mar dambuna cagahaaga maad ku socon adoo caafimaad qaba. Waa waxa uu yidhi diilanayo, raadcaynayo. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay, haddaad caafimaadna qabto, nabadna haysato, waxaad cunto markaana aad haysato, aanay caloosha ku qaylinayna, markaana waxaad ku riddo aad haysato, intaa haddaad isla heshay, adduunkaama maqna buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hays odhanin adduun baa kaa maqan. Intaa markaad hesho ha ka warwarin adduunkaama maqnee, waayo inta kale dhib unbay soo kordhisaa, waxba kale kugu kordhin mayso. Inta kale aad soo biirisaa intan kama badanayso adiga intaa nafciga kuu leh. Sidaa awgeed baa dadkii intan haystay aakhiray ka doorbideen. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa nin kibray oo qooqay oo Fircoon la odhan jiray, oo le alaysa lii mulku Misra wa haadihi lanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. War miyaanan boqortooyada Masar iyo waxa yaallaba anigu lahayn? Miyaydaan arkaynin waxa webiyey hoos dareeraya, waxaan qusuur iyo daara ku jiro? Fircoon saasuu u fakeriyo, tanbaa la weynayd. Laakiin xaasku qabay Aasiya way islaamtay. Waa dumarkuu nebigu lahaa afar baa dhammaystirmay ka mid tay. Waa gabadh muslimada. Sidee iyadu u arkaysaa? Waxaan Fircoon ku faanayo dhan iyada agteeda qiimo kama leh. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheego, wuxuu ilaahayna leeyahay: wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Ilaahay tusaale wuxuu idinku siinayaa dadka mu'miniinta ah.